Annagoo ujeedkiinu yahay inaan yareyno hafashada. Markii qofka haddii dabaasha la baro inuu hafto waa adag tahay.
Ka waran, daawade, haddii aad badda ku dhacdhacdid? Waxaad isku dayaysaa inaad neefta isku celisid, balse wakhtiga aad oksijiinka ugu maarmaysid aad ayuu u yaryahay. Waxaad isku dayaysaa inaad xoog ku baxsid, afka isankana waxaa kaa galaya biyo, xoogna meesha kama soconayo. Waxaa loo baahan yahay xeelad, xeeladdan waa dabaal. Dhallinyarada u badan ee Soomaaliyeed badankood waxay ku baaba'aan badda. Haddaba maxaa u sababay inay dhallinyaro badan ee badda ku baaba'aan?
Sababaha ugu weyn ee dadka keenaya inay biyaha ku haftaan waxaa ka mid ah dadka inaysan aqoon u lahayn dabaasha, ama ay soo aadaan xilliyada oo biyaha kacsan yihiin ayagoonan dabaal garanaynin, ama xitaa aysan xiranin jaakadihii badbaadada. Marka waxaa ugu muhiimsan ee dadka ay biyaha ugu dhimanayaan waxaa waa aqoon daradaas. Dhan kalena wacyiga gaabis waaye, bulshada looma sheego xilligii badda kacsan tahay, xilli kale lama wargeliyo. Khataraha waxay ka imaanayaan aqoon la'aanta, waa intaas. Shaqadan oo barista dabaasha waqti badanaa soo wadnay, ma ahan waqti mid waqti dhow ku bilaabatay. Waxyaabaha keenayan waxaa waaye wax bulshada, baahi bulshada u baahan tahay in la baro aad ugu baahan yihiin. Annagoo ujeedkiinu yahay inaan yareyno hafashada. Markii qofka haddii dabaasha la baro inuu hafto waa adag tahay. Caqabadaha way badan yihiin. Dhalinyarada qaar inaysan fahansaneen ujeeddada dabaasha. Caqabado kaloo deegaanka nooga imaanayan way jiraan, oo meeshii dadka aan ku bari lahayn inay doomo joogaan ma lahan doomahan. Waxaa fiicneed in loo sameeyo landside gooniya ay ku xirtaan oo la kala saaro dadka iyo doomaha. Wixii hadda way isku dhex jiraan, shaqadii sidii aan ku wadnaa waa iska adag tahay, laakiin weli howsha si fiican aan u wadnaa. Haa, wuu noogu jiraa qorshaha inaan sameyn meel noo gaaro dadka ku barno, sababto baddan ma ahan mid controlan, wax walbaa dhici karaan. Laakiin saasay tahay waa ku barnaa weli. Caadiyin qofka inuu dabaal barto biyaha uu ku survive garoobo waqti badan ma qaadato. Annaga xaggeena marka loo fiiriyo, qofku waxaan ku bari karnaa biyaha inuu dhex joogo si xur ah ilaa iyo 7 maalin, dadaa ka soo hormaraan ilaa 4 maalin, 5 maalin, caadiyin biyaha si nadiif dhex joogo ayagoona cabsi aan dareemaynin. Waqti ka badan aan gelinaa qofka oo xirfado kaloo dheeri aan barnaa, laakiin inuu biyaha qofka dhex joogo oo usan ka cabsanin oo biyahan mool waa iyo mool ma aha uusan dhihin, ilaa waqti gaaban ay nagu qaadataa, 3 maalin, 4 maalin, maalmo badan ma aha. Taladeeda bulshada u soo jeedinaya waxay tahay inay aad u baraarugaan. Hadda way fahansan yihiin, way noo imaadaan, inay kusii baraarugaan ee dabaasha meelaha lagu barta tagaan. Sheegaan hadduu dhaanji in bad oo lagu hafto wax oo khatar ah waaye. Marka haddii waxaan khatar ay yihiin ay dhibo ka imaanayaan, waxaa fiican in la baro, weliba carruurta ay bartaan, dhalinyarada bartaan. Dabaasha da' kuma xiran inuu qof barto. Hadduu dhaho qofkan 50 sanaa gaartay ma baran kartid, waa fikrad qaldan. Qofku da' walboo jiro dabaal wuu baran karaa. Waxaan ku boorinayaa bulshada haddii awoodi karaan inay bartaan.
Dabaasha inaa barto waxay ugu dhalatay oo si professional inaa u barto waxay ugu dhalatay bil ka hor camal ay ugu dhalatay. Laakiin ka hor waa imaan jiray badda, dabaal ma aqoonin. Meesha xeebta koowaad le aa iskaga dabaalin jiray. So kadib markaa dareemay inaa u baahanahay inaa barto dabaasha, sababtoo ah survival waaye. Xataa haddii aad survivalka taqaanid, badda aadan ku hafanaynin ama waxay kugu soo gaarin. Niyo bil ka hore igu dhalatay inaa barto. So anoo iska baarbaaraayo TikToka ka raadiyo, waxaa ku qoray barashada dabaasha. So waxyaabo badan ii soo saartay, laakiin waxaa arkay yar la dhahay Coach Shiine. So ninkaasaa la xiriiray, asaa iga caawiyey. Yani muddo adi 5 maalin oo i keenay, shanta maalin laa ku barta hadda oo survival na aqaanaa, professionalna oo dhow xoogaa. Waxaa farq u dhexeeya waa marna badda waa ku raaxaysanay, marna ayadaa kugu raaxaysanaysa camal leh. So markaad dabaasha baratid adaa ku raaxaysanaysa, marka laakiin ayadaa kugu raaxaysanaysa. Yacni waxaa ka wadaa, tusaale ahaan, haddaad badda aqoonin oo mar ay kacsantahay camal aa ku soo aadid, rafaadaa ka maray, yacni biyihiina oo ku hertinayaan. Sometimes waxaa laga yaabaa moolaa filnay inaad geshid, rafaad waaye.